Qof walba socdo, qoslaya, farxaya, yay ku dhisan yihiin farxadda adduunka, farxadda nolosha yaa waaye? Gabar waaye, abti. Gabar wax kastay noo tahay. Maanta intaa igu dhiirigelin ay dhihi lahayd, saaxib oo ku saxataa, gabdheena la safo, gabdheena garabay u baahan. Adima inta soo istaago, weliba adoo isla saxan taagan, gabdhaha nagu dirtaa, gabaraa kana. Abta, haddaadan qalad samayn, gabar kugu dirmaysa ma jirto. Laakiin ka dhaafa gabdheena nolol xumadan oo please. Maalin kasta xumaataa la soo taagantihiin, soona aad soonyays ahaan naga dhaafanimayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walba aad joogteen. Waa aniga Ozzy, channelka daawanis waxay Ozzy Official. Soo noqosho wanaagsan. Maanta another video. Videogan horta maanta wuxuu ku saabsan yahay waa ware videogana inta video horta usii guda gelin, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe kuna saartaan. Waddada waxaa ku saaranahay oo 100,000 aa ku tagi leen, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, oo usii dhowna. Wax yaraa ka dhiman 20,000. Maxaan dhamaynaa ka dhiman? Maa gaarsiin la adin 20,000-kan? Gaarsiida walaalo, naga daa foodeno. Hadda hala gaarsiiy 20,000-kan, kaal aragga laga dhigo. So markaa usoo noqono videogan, wuxuu ku saabsan videogan video saameyn badan leh waaye. Horta qofkan yuu noqon karaa maanta aniga reaction aan ka bixinayo, ama qofkan maanta arab inaa sheegay yuu noqon karaa? Iska qiyaas qofkaas yuu noqon karaa. Akshay haddaa taqaanid walaal, Akshay Maxamed Akshay, qofka u taqaanid be, wiilka hadda ugu saameynta badan ee TikToka, dadka isku dira. Dadka waxay dhahaan waxaa tahay qof saameyn badan leh, waxaa tahay yana qof oo yacni saaxiibadii noogu diro, qof waxaa tahay jaceylkeena noogu diro, qof waxaa tahay best friendkeena noogu diro, qof waxaa tahay la dhahaa eedeyn badanaa meel walba imaada. Shakhsiyadda wuxuu noqday hadda ugu saameynta badan, lambar koowaad oo TikTok oo noqday. Marka fiidiyowadiisa qaar raba inaa soo qaata maanta ana arko ereyada waxay ku socdaan iyo yacni waxyaabaha actionada waxaasna rabo maanta in aan ark reaction aan ka bixiyo. Qof walbo fikradiisa waa soo arkay, laakiin maanta anigaa rabaa teed inaa arko, aa fiiriyo, aan reactionkaas ka bixiyo. Wuxuu kow ka bilaabayne waa raba inaan aragnahay. Guys, maxaa sugaysin? Ila arka videoga ugu horeyaan soo qaadanaynaa. Videogan waa ila arka.
Anigaba qof uun waa heli karaa, waana la imaan karaa, laakiin sababtan keli u ahaa waxay tahay qalbiyada bini'aadamka sida loogu cayaaro ma aqaan.
Yaa maxuu dhahay? Horta midda la sheegay, horta midaan oo kale waaye. Dadka qaar markay arkaan dumarka, horta dumarka qaar waxay jecel yihiin dhiirigelinta ay jecel yihiin, iyo waxay kale jecel yihiin inay mar walba ay arkaan qof dhiirigelinayo, yacni waxyaaba qurux badan sameynayo oo iska qaadanayaan. Waxay jecel yihiin inay sameeyaan. Marka horta wixii la sheegaya, horta kow aan tan koowaad waa arkay. Marka wax kale ma sii dhiibana, laakiin tan labaadaan sii fiirinaynaa, sii noqonaysa iyo tii kale aan arkaynaa marka.
Annaga dadkoo dhan waa soo xasuusanaa, laakiin waa markaa u baahannahay bis.
Maxuu dhahay tanne? Anagoo dhan dadka waan soo xasuusanaa, keliya markaan u baahannahay. Horta ereyadaas midaas sax waaye. Qof walbaa saas qof qofka markuu u baahan yahay keliya soo xasuustaa, inta kaleetan waxaa waaye qofkaas ma tago ana ma raadiyo. Okay, horta anigaaba yaaban ba, anigaa yaaban. Sheeyow saan saacawo xaal ma noqotee, xaal kala keen. Waxa dadka way kaa cabaadooyin. Waxaa tahay nin, maxaa tahay, bismillahi raxmaan raxiim, aan la qaban karin oo xabadiisa markuu tuurabe kumanaan qof oo dhulka seexinaysaa tahay. Walaalo macaano, saan waxa waaye xaq ma aane sto khafiifi, wax yar un khafiifi. Haddii kale waxa waaye badana isku diroosaa la sheegaya, dadkana nafta u keenaysaa la sheegaya. Khafiifi wax yarko. Video kale usii gudagalaynaa.
Shaqadaydaa qabsanaa si uu magacayga u sii jiro. Adiga bax bax, isku day inaad hoos ii dhigtid. Haddaa ay tahayna shaqadaadii qaylada ahayd sii wado.
Loco, tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me la.
Agsheeyow see camal e, agsheeyow see camal, see camal, sidaan xaq ma noqotaa? Sidaan xaq ma noqotaa? Waa wareey. Horta wixii la sheegaya run waay, waa dhihi karaa. Hadda run waay, waa dhihi karaa. Waxaa ku dhihi kara waxay tahay, yacni hadaladaba eryadaba egba wax attack ah u egtahay, eryadaaba attack socota u eg. Ah, waxaanba aniga ku badbaada mataqaanaa.
Meela ogahay haddaan saacan joogi lahay besay aa lahayd, faanoore fala kama qodnay ahaan lahayd, bes ay ahaan lahayd. Midda kale xigtaan gelina haddana.
Miskiinkii sanad dhan baahidiisa qarsanaya, sanad dhan miskiinkii baahidiisa qarsanaya, maanta si kalsooni leh wuxuu u dhahaa, "Walaal, waa soomanahay, Ramadaan kariim."
Horta taas sax waaye. Qof walba oo soomaan yani wax haysan mar qaarkiisa oo adiga si le ahayd aa ku dhahaya Ramadaan kariim, taasna been ma ahan. Kal iyo laab, kal iyo laab. Ah, noolow walaal Agshiyow, noolow, noolow. Libaax lirta jiif way kacdi ma waa kacdi ma dhihi jirta ko.
Noloshaada haddii aad rabtid inaad wax uun samaysid, muhiimadda ha siinin dadka hadalkooda, muhiimadda c waxa aad markaas samaynaysid.
Abo abo, tan xabad waa dhaafti, madaxa ay cuno, madaxa suujima waaye, suujima caada loo jeeda waaye, dhus dhus waaye. Ah, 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 ah. Sheekada waxay noqon doontaa walaal Agshay in soo gala hababababa ya idnaadna kaftan le waaye. Kow kala usii gelina hadda.
Dadkaa aniga ka helin iyo dadkaa aniga iga helin, dadkaa aniga ka helin iyo dadkaa aniga iga helin, kuwa ka helaan xataa aniga marnaba kama helo.
जरूरत नहीं है।
Saadaadka iyo burdaha, saadaadka iyo burdaha. Agsheeyo waxaa ku socotaa mataqaanaa gaariga intuu xabaarihiisa sareeyo laba jibaaraa ku socotaa. Taasna wax lagama qaban karo. Ani waxaa waaye gacnaa ii taagan, waa fakatay, waa fakatay. Ani gacnaa ii taagan, ani wax kale ma dhihi karo, gacanaa ii taagan bis waaye. Waxaa u cararowsaa mataqaanaa, bismillahi raxmaani raxiim, oo yaa laysoo qabanin, yaa laysoo qabanin camal.
Qof kasta saaxiibkaa ha ahaado, qofna yuusan best friendkaaga noqon, sababtoo ah best friendkaaga hadduu ku dhaawaco habeenna ma seexanaysid. Laakiin qofka saaxiibkaaga ah bis hadduu ku dhaawaco, qof iska hadlay oo keliya ka soo qaadaysa. Aabbo, hooshaada wado.
Swag से करेंगे सब।
Tanna waa taasaa ujeediinbe. Dadka markii la sheegayo dadka isku dirtiin ama waxyaaba qaar saan waaye. Agsheeyo waa ka badbadisay, waa badbadisay, xanuunaad ku tahay, ma fahanti? Kastoo fooriyooga mise dabajaaxa ama baasuuka eradood kastoo waxay rabeen khafiifi, dadka u khafiifi. Saas xal ma noqonaysa, xal ma noqonaysa saas, xal ma noqonaysa saas. Halkii ugu dambeeyay.
Waa wareey, caadiya u wareer, afarta dhinac xabada ay iga socotay. Tan kale waxaa ka xumahay oo wallaahi aan la gubanayo waxay tahay, nin kasta wuxuu igu haysta waxay tahay, "Gabdhaha maxaa ula safan tahay? Gabdhaha maxaa ula jirtaa?" Oo kaale maanta haddaanan gabar la safan, aniyaa la safan lahaa? Adigaan qoslaya, labisan, quruxda badan, heerka maanta noloshaas ka taagan, maqaamkaas ku fadhiyaa ku gaarsiiy, gabara ku gaarsiisa. Wadankana aragtay, magaca Soomaaliyada aragtay, yuu ku fadhiyaa? Gabaruu ku fadhiyaa. Noloshaana u jeedid, qof walba socdo, qoslaya, farxaya, yay ku dhisan yihiin? Farxadda adduunka, farxadda nolosha yaa waaye? Gabar waaye. Abti, gabar wax kastay noo tahay. Maanta intaa igu dhiirigelin ay dhihi lahayd, "Saaxiib, oo ku saxataa, gabdheena la safo, gabdheena garabay u baahan." Adi ma inta soo istaago, weliba adoo isla saxan taagan, gabdhaha nagu dirtaa, gabaraa kana. Abti, haddaadan qalad samayn, gabar kugu dirmaysa ma jirto. Laakiin ka dhaafa gabdheena nolol xumadan oo please. Maalin kasta xumaataa la soo taagantihiin, soona aad soonyays ahaan naga dhaafanimayo.
Taasi sax waa horta koo been ma ahan. Xumaantana ma fiicin, xumaantana ha laga joojiyo dumarkeena. Waa gabdho qurux badan, waa gabdho aad u fiican, waa gabdho oo boqortooyo ah. Gabdhaha Soomaalida intaa idinka wadaysaan ma saa wada dhantihiin buu idin wada jeclaa. One love, ani taageer idin ahay gabdhihiina dhan. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa. Akshay oo saamiintiisa wato iyo TikTok maxaa kala qabsaday, waa wareey. Insha Allah guys, marka video intaa kusoo gabagabeynaa, videogan waxaan leenahay sidaan iyo nabadgelyo.